Garowe Cagaaran waa hamiga fog ee cilmi baaris ay samayn doonto jaamacadda BSU, iyadoo jaamacadda dhexdeeda laga sameeyey dhirbeeris. Khuburo arrimaha cilmi baarista ku xeel dheer ayaa dood kooban ka yeeshay arrinkan, waxaana la isweydiiyey waxyaabaha hortaagan Garowe Cagaaran. Xoolaha iyo faham la-aanta dadka ayaa doodu dul istaagtay cabaar. Guddoomiyaha jaamacadda BSU, Axmed Shire, oo furitaanka cilmi baarista ka hadlayay ayaa sheegay in 9 bilood ay soconaysa cilmi baaristu si loo ogaado caqabadaha.
Xogta laydiin qaybiyey ku saabsan daahfur, isla markaasna ah bilowga mashruuc cilmi baaris oo jaamacaddu ay ka samayn doonto magaalada Garowe. Mashruucaas dabcan maanta daahfurkiisa waxaa inoogu dhex jira inaan xogihiisii iyo su-aalihiisiiba hadda aan isa sii weydiino, sidaasna uu inoogu noqdo bilowgii geedi socon doona muddo 9 bilood ah. Dabcan tiirarka jaamacadda tiir ka mid ah ayaa waxa uu yahay cilmi baarista. Labada tiir oo kale waa tiirka waxbarashada, tiirka hal abuurka iyo tiirka cilmi baarista. Saddexdaa tiir baa aasaas u ah jaamacad.
Cilmi baaris sare Doctor Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil waxa uu qabaa in dhankiisa la kordhiyey cilmi baarisaha si loo ogaado caqabadaha iyo waxyaabaha hortaagan in Garowe la cagaariyo iyo magaalooyinka kaleba.
Ama cilmiga waxa loo sameynaya, aqoonta waxa loo sameynaya, ujeedkeedu wuxuu yahay oo inaguna maanta aynu rabnaa in loo sameeyo, waxay tahay in la garto dhabnimo xaqiiqada in la gaaro. Waxaa u horeysa su-aasha hadda aad weydiisay, maxaa magaalooyinka maanta la rabaa inay soo baxdo? Jawaab waxaa la rabaa inay cilmi baaristan ka soo baxdo. Maxay tahay waxa hortaagan in Garoowe ay cagaarnaato? Maanta la rabaa inay maanta aynu bilaabaynaa. Asalka cilmi baarista loo sameynaya waa kaas waay, waa in la ogaado xaqiiqo la ogaado. Dhakhtarku wuxuu baaraa qofka intaanu daawada siinin. Muxuu baarayaa? Wuxuu baaraya, wuxuu rabaa inuu fahmo cudurka haya runtiis wuxuu yahay, waayo haddaan cudurka rurnimadiisa la garanin, daawada la siiyaa waa khaldamaysaa.
Cismaan Maxamuud Ow Cismaan oo ah khabiir arrimaha dhirbeerista ku xeel dheer wuxuu qabaa in aysan bulshadu faham badan ka haysan muhiimadda geedku leeyahay.
Barnaamijkaas soo aragnay, waxaan isku daynay oo aan ka dhaadhacsiyey hay-addii inaan Garowe ka bilowno. Secondary-gan waxaan ku bilownay, isniri ku bilaaba Gambool baan niri, ardayda bacaan u keenaynaa, ha sameeyeen, ha ku abuureen dhirtiina waa u keenaynaa, abuur baan u keenaynaa, hala waxeeyo. Challenge u horreeya biyo la'aan buu noqday. Ceelka ceel ku shaqeeya dabaysha meesha ku olaa, ceelkii baanu dayactiray, waa waxaynay, ma suuragelin.
Wasiir hore Faarax Cali Shire wuxuu dhankiisa qabaa haddaan dowladdu sharci dhirbeeris samayn oo la isku ganaaxin aan meesha la raba la gaarayn.
Iyo dhirteeda haddaan dowladdu policy ka yeelan oo baahidaa dadku dhirta u qabto iyo cagaarka iyo intii laga sheekeeyey hadda u qabto ayaan dowladdu ku baraarugsanayn oo maamulku uuyan maaragtay ahayn sharci la fulinayo, waxaas ma dhacayso. Dadka ku beeridda dhirta waxaa jira hay-ado caadi oo adduunka u sameeya inay dhirta beeraan oo magaalada ku beeraan oo meelaha publica ku beeraan oo dad professionkooda ay tahay oo dadku u yeertaan oo markaas guryihii iyo maaragtay jardiinooyinkii u beera oo u qurxiya oo iyagoo ay profession ahaa jirta. Taas waxa weeye waa calaaqaadka ka dhexeeya oo oran karaa inuu base u yahay fahanka dadka iyo ilbaxnimada xadaaradda dadku leeyahay.
Luul Feerayare waa hooyo ku nool Garowe. Waxay dooda maxaa hortaagan Garowe Cagaaran ku darsatay in bulshada la wacyigeliyo oo xaafadaha la abaabulo si ay u fahmaan muhiimadda cagaarinta magaalada.
Uga qayb qaadatay kuna laguna kala abaalmariyo, taas waa looga gudbi karaa. Oo dadku maaragtay hadday og yihiin xisaab ka dambaysa geedkii la tallaalay, geedka intii meel la iska geliyo la iskaga tago, dee waa soo tijaabinay, waana soo aragnay, waana lagu soo guuldaraysta. Laakiin haddii xaafad walba tartankaas la dhex dhigo, sidoo kaletana iskuullada iyo jaamacadaha laftigooda la dhex dhigo tartankaas oo kale, oo iskuullada sare oo kale iyo iskuullada hoose iyo iskuullada dhexe la yiraahdo iskuul walba wuxuu abaalmarin ku helayaa tirada dhirta iskuulkiisa ama deegaankiisa, ama hadduu doono xaafad xataa xaafaduu ka dhisan yahay ha la qaybsadee, yacni siduu uga soo baxo.
Dhirbeerista. Marka kolleyba haddii aan community-ga ama bulshada aan arrintaasi aysan iyaga ka imaanin oo la gelisiin, sida haddeer cilmi baaristan ay jaamacadda BSU samaynayso, aan la target garayn dadkaas oo maaragtay bulshada wacyigeeda aan kor loo qaadin, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog.
Duqa Garowe Axmed Bare oo maamulkiisu mar isku dayay si loo dhireeyo magaalada ay ariga magaalada bannaanka uga saareen, balse aysan ku guulaysan arrinkaa, ayaa bulshada u sheegay in dowladda hoose oo keliya aysan ka sugin cagaarinta magaaladu.
Tiro badnaa, laakiin bini aadamku markay degeen waxay bilaabeen dhirtii inay jaraan. Togaasi wuxuu ahaan jiray wada dhir, dhir waaweyn iyo dhir yaryar iyo dhuur iyo wax walbuu lahaan jiray. Dadku markay toga tagaan durdurna wuu ahaa, isma ayaan arki jirin. Guryaha haddii lagu beero bannaankooda iyo gudahoodaba waa la awoodi karaa, laakiin haddii la yidhahdo dowladda hoosaan ka sugaynaa magaalada inay cagaariso, sida profesorku lahaa, ma suurtoobayso. Waxay u baahan tahay bulshada oo iswadata inay magaalada cagaariso.
Wasiir ku-xigeenka haweenka Sahrakiin dhankeeda waxay bogaadisay cilmi baarista jaamacadda iyo dooda Garowe Cagaaran.
Waa la socotii waddankeena dhibaatooyinka soo gaaray. Waxaan u baahannahay baraarujin, waxaan u baahannahay kacdoon, waxaan u baahannahay ra'yiyo fiican, fikrado wanaagsan, horumarkeena sabab u ah. Barnaamijkan hadda ay soo sameeyeen guddiga jaamacadda dhammaantood ay soo sameeyeen waa barnaamij runtii loo baahan yahay. Inkastoo aan rabin inaan ka hor dhaco su-aashan isweydiinayo, maxay tahay caqabadaha hortaagan in la dhireeyo magaalada quruxdeedii iyo cagaarteedii? Maxaa waa caqabadaha hortaagan? Inkastoo ay noo haayaan culammada halkan joogto jawaabta ay noo haayaan, laakiin anigu waxaan is leeyahay weli shacabkii baan baraarujisnayn qiimaha uu geedka noo leeyahay, baan weli lagu baraarujisnayn qiimaha nolosha geedkeena ku xiran. Waxbaa nooga soo baxo oo maaragta waa quudanaa, xoolaha noo quuta, quruxdii waaye, cimiladii maaragtay waddanka oo magaaladii markay cagaar ay tahay indhaha way soo jiidanaysaa. Roobka naftarkiisa wuxuu u baahan yahay magnet. Magnetka waxaa lagu sheegaa dhirta inay tahay. Marka waxyaalo badan baa jiro oo runtii caqabadna hortaagan oo ay kow ka tahay baraarujinta bulshada in la baro micnaha uu geedku ku fadhiyo. Maaragtay way og yihiin laakiin kuma baraarugsana. In la baro, kacdoon la sameeyo, baraarujin badan la sameeyo, wacyigelin badan la sameeyo. Marka howl badan baa u taala sidaan u malaynayo jaamacadda iyo ardayda halkaan jooga.
Caasimadda Puntland 23 sano oo ay Puntland caasimad u tahay ayna isu bedeleen maamullo aan hadda tiro lagu soo koobi karin, marna laguma guulaysan in magaalada la cagaariyo. Sida ay u waddo wanaagsan tahayna uma dhir badna, waxaana baahideeda dhir la'aaneed la dareemaa waqtiyada kulaylaha xagaaga oo ay dabayluhu ka dhacaan. Sababtuna waa dhirta oo ku yar iyo cimilada isbedelaysa. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.